Wuxuu idhaahdaa waxaan matelaa naafada Somaliland. Annaguna dhowr jeer baanu arrintaa uga degnay.
Dalladda guud ee naafada qaranka Somaliland ee SNDF ayaa ka jawaabtay eedeymo dhowaan loo soo jeediyey wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland oo lagu eedeeyey in ay musuq maasuqday dhaqaalihii loogu talagalay dadka naafada. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalladda guud ee naafada qaranka Somaliland oo ay ku bahoobeen 42 urur oo naafo oo ka jira Somaliland ayaa waxay eedeymahaasi ku tilmaameen kuwa xaqiiqada ka fog, islamarkaasna dhaqaalaha tirada yar ee dowladdu ugu deeqdo aanu ku filnayn baahiyaa ka jira xafiiskooda. Agaasimaha dalladda naafada guud ee qaranka Somaliland, Maxamed Axmed Ciise, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey waxqabadka dalladda guud ee naafada qaranka Somaliland.
Waxyaabo fara badan ayay dadka naafada ah aanu la soo qabanay. Waxaa ka mid ahaa dadka naafada ah caqabadda ugu weyni waxa ay ka haysataa dadkani 95% waa bilaa camal oo ma shaqeeyaan. Dalladdu iyadoo taa ka duuleysa, waxa aanu ku dadaalay in aanu sanadkan gudihiisa 350 qoys oo ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland aanu u qaybino raashino kala duwan oo ku filaa wakhtiga aanu qaybinaynay. Raashimadani oo aanu iska kaashanay hay-adda ka hortagga masiibooyinkii abaaraha ee NADFOR ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale hay-adda loo yaqaano TIKA ee dalka Turkiga. Dalladani waxyaabahaanu qabanay waxaa ka mid ah in aanu annaga oo iskaashanayno wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland aanu u qaybinay dadka naafada ah ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland baaskiilida ay ku socdaan oo uu dalka Taiwan kusoo caawiyey dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, baaskiiladahaasna la wada gaarsiiyey guud ahaan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. SNDF waxa ay ka qaadatay gacan xoog leh sidii ay dadka naafadii u codayn lahaayeen. Saddex eriyo ayaanu awoodda saarnay doorashadii dalka dhacay. 75 xabo oo ah disability portable ramps, marinkii ay mari lahaayeen dadka naafada ah ee isticmaala baaskiiladuhu, waxaan ku rakibnay 75 goobood oo ku yaala shan gobol oo dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ah. Dhinaca la xidhiidha dhinaca waxbarashada, waxaanu ka howlgallay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland, islana qaadanay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska in dadka naafada ah ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland ay helaan waxbarasho free ah. Arrintaas way socotaa, wasiirkana waanu iska aragnay, wasiirkuna digreeta ayaan ku soo saari doonaa. Dallad ahaana waxaa noo qorshaysan inaanu ka howlgallo jaamacadaha dalka, iskuullada gaarka loo yahay, kuwa dowladda, si ruux kasta oo naafi ihi au waxbarasho bilaasho u helo.
Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Aadan Maxamed oo ka mid a madaxa waaxda xafiiska naafada ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay mar kaste garab taagan yihiin dadka naafada.
Runtii waxaan dib ugu noqonaya horta miisaaniyadda naafada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay wasaaraddu waxay u tahay line minister. Wasaaraddu wax faragelina iyo wax shaqa oo ay ku leedahay ma jirto. Wax aan ugu darno mooyaane naafada wax miisaaniyaddooda laga taabto, 950-ka milyan oo laga taabto, wax ay wasaaraddu ay ka taabato ama ay saxeex ku leedahay inay iyadu ay soo saari kartaa horta ma jirto.
Gudoomiye ku-xigeenka dalladda naafada qaranka Somaliland ayaa isaguna dhankiisa eedeymo u soo jeediyey shakhsi ay ku tilmaameen inuu ka been abuurtay dalladda ururka naafada iyo xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani oo ay ku tilmaameen inaanu waxba ka ogeyn eedeymaha u soo jeediyey.
Laakiin waxaa jirta hal caqabad oo na haysta. Waxaa jirta had iyo jeer inaad meelaha wasaaradaha aad ku aragtaan urur magaca iyaga sheegta oo yidhaahdo waxaan matelaa dalladda naafada Somaliland baan ahay. Abuur nooha ah oo naafo badan oo kala duwan oo aad ka naxasoo noocyada qaarkood dhisiiska ku dhacay aanu waddankeenaba ku jirin ayuu hareeraha kaga sasawiray si uu u soo jiito dareenka dadka. Wuxuu soo kaxaystay xubno ka mid ah xisbiga Wadani, khaasatan ninka wakiilka uga ah arrimaha bulsho, shaqada iyo arrimaha bulshada xisbiga Wadani, Dhamme ayaa la yidhahdaa baan filaya magaciisa oo saddexan ma wada sixi karee. Ninkaasi eedeyn aanu ka fikirin aanu una meeldayin ayuu kala duldhacay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Uu yihi lacagtaa iyaga iska lacagtaa waa la iska qaataa, ha la soo baadho, ha naloo soo caddeeyo dadkii naafada waa kuwan. Dadku arkayna waxa weeyaan waa dadka laajiinta ee lasoo ururiyey lagu shaqaysanayo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha dalladda naafada qaranka Somaliland, mudane Daahir Cabdi Xuseen, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ku goodiyey inuu sharciga la tigsan doono shakhsi ay ku tilmaameen inuu ka been abuurtay magaca dalladda naafada Somaliland.
Waxaa kaloo iyana jirta wasaaradda maaliyadda miisaaniyaddan aanu ku shaqeynay iyadaa noo ogolaatay. 2015-kii baa la ogolaaday. Sanad walba waxbaa lagu daraa.
Ama 50 ha noqoto ama 100 ha noqoto, waa la kordhiyaa. 300 baa laga bilaabay, maantana 500 bay maraysaa. Marka waxaa kaloo ay wasaaradda maaliyaddu noo qabataa, wax alla waxa lagu socda ee baabuur ee ay dadka naafadii wataan cashuur dhaaf bay u samaysaa. Wasiirkeeda iyaga simee guudba waa dad aada u wanaagsan, waxaanu ula tagnay oo ay nagu diideenna ma jirto. Waxaa kaloo jira, markaan labadaa ka baxo, ninkan iminka aan ka hadlayna ee Daahir la yidhaahdo, isku magac baanu nahay. Ururkii dalladda magaceediina wuu sheeganayaa, magacaygiina wuu sheeganayaa. Dadkii markaa way ku jahwareereen, confuse bay ka qaadeen. Wixii sharciyadda ku saabsan ee magacayga iyo magaca dalladda ee forgeryga ah, hay-adaha sharciga ee khuseysa ayaanu la tegaynaa.
Xamse Xayd, wararka lanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.